Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo maalin kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Halkan waa channelka Faaliyaha. Channelka Faaliyaha waxaa ka heshiin warbixino muhiim ah, warbixinadaas oo ah warbixino looga talagalay in lagu wacyigelin looga sameeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo degan xerooyinka Dhadhaab. Kusoo dhawaada maanta iyo warbixinta muhiimka ah. Sidaa ogtihiinba, wadanka waxaa ka jira coronavirus oo adduunka dhan gelgelay, wax badan anaga walaalaheena dilay, dad badan oo madax dilay. Waa ogtihiin, inkastoo oo Soomaali ay aaminsaneen, 90% Soomaali ma aaminsano in coronavirus uu yahay arrin jirto, cudur jir inuu yahay ma aaminsano. Laakiin aniga hadda waxaan ku suganahay Waqooyi Bari, khaasatan Garissa County. Garissa County wuu soo batay baalkii baryahan, waa maqlaysin idaacadaha, saaid uu soo batay. Heer wuxuu gaaray in waxyaabihii shaqooyinkii xerooyinka Dhadhaab ka jiray in la yar joojiyo. Sidaa ogtihiin ba, xerooyinka Dhadhaab waxaa ka jiray tirkoob. Shalayto waxaa idiin sheegay 147 qoys oo ah block la'aan ah in berito Isniintii ay tirkoobkooda uu jiro, oo magacyadooda halkan aan ka soo yeeriyey, oo aan idiin sheegay in ay berito u imaadaan tirkoob. Dadkaasoo u badan dadka walaaladeena ka soo guuray Ifo 2 oo 2011 ka imaaday Soomaaliya, abaartii ka soo qaxay, imaaday 2011kii, la dejiyey Ifo 2 iyo Ifo 3. Kadib markii budget la waayey, UNHCR ka soo rartay Ifo 3 iyo Ifo 2, ay soo dejisay meel laha Buul Barwaaqo oo loo yaqaano Buulbakti iyo Ifo lagu kala daray. Laakiin kuwan shalay aan yeerinay waxay ahaayeen Buul Barwaaqo ay deganaayeen. 90% way soo hambaliyeen xalayta, way arkeen dadkii magacyadooda la yeerinayo, way daawadeen, channelka Faaliya ka daawadeen. Akhbaar kale idin wadaa, akhbaarkaas oo ah in la joojiyey tirkoobkii xerooyinka Dhadhaab. Saddex xara waa la joojiyey. Ifo Xagardheer waa laga joojiyey, Dhagaxleyn waa laga joojiyey. Saddex xara waa laga joojiyey, waa isku mid. Waxaa loo hakiyey COVID-19 aa soo batay. Ilaa amar dambe wax tirkoob la dhahay ma jiraan, tirkoob wax la dhahay ma jiraan. Dadkii tirkoobka u imaan lahaa berito, fadlan guryahooda iska joogaan. UNHCR way ogtahay meesha tirkoobka ay ku reebtay iyo meesha ku joojisay iyo qofkii u baahnaa tirkoob way garanaysaa. Marka ayadaa usoo sheegi doonto maalintii tirkoob loo baahdo, waa loo soo sheegayaa. Arrintan coronaviruska waxaa gacan shaqo ku leh dowladda Kenya, ayadaa amarka bixinayso. Adduunka wadanka wuxuu leeyahay dowlad, dowladda ayaa ka shaqaysaa, dowladda ayaa u talisaa. Marka hadduu soo batay cudurkii iyo ama dhibkii uu soo batay, dadkii ay dhammaanayaan, waxaa munaasab ah in wax kastoo meel kastoo iskugu imaanaya in la joojiyo. Cudurkan wuxuu ku imaadaa, wuxuu ku faafaa isu imaashada, isu imaashada ayuu ku faafaa. Marka dowladda waxay dhahday meesha iskugu imaanaya tirkoob baa iskugu imaadaa. Marka tirkoobkii ha la joojiyo, waa la joojiyey tirkoob ilaa amar dambe. Ifo, Hagadheere, Dhagaxley, ilaa amar dambe. Warkaas inaad waxaa la rabaa faafisiin. Dad badan oo Ifo iyo Xagadheer iyo Dhagaxley degan ayaa berri isu diyaarinaya tirkoob inay soo aadaan oo ka warqabin warbixintan hadda. Warbixintan hadda baa lasoo diray, 5 minute ka hor aa lisoo wacay, UNHCR soo wacday inay sheegtay in tirkoobkii la joojiyey oo dadka loo sheego. Marka dadweynaha waxaan nin sheegayaa in warbixintan magaalada la geliyo oo la sheego, nin kasta loo sheego, nin kasta ka hormaa tirkoob baa la joojiyey la dhaadi. Maxaa loo joojiyey? COVID-19 aa batay. Tirkoob baa la joojiyey. Maxaa loo joojiyey? COVID-19 aa batay. Dadkii ilaa amar damba, ilaa amar damba tirkoob. Laakiin goobta raashinka waa jira, raashin waa laga qaadanaya. Maxaa la sameynaya marka meesha raashinka? Gacmaha la dhaqanaya, waa la kala dheeraanaya, maaskaa la xiranaya. Mask is must. Nin kastoo magaaladan Dhagaxley mise Ifo mise Xagdheer maraya, mask la'aan la qabto, asay u taallaa. Fadlan maaskaaga soo qaado. Suuqa haddii lagu qabto, mask la'aan lagu qabto, waa garanaysa dowladda, fine-ka dowladda waa bixinaysaa. Dowladda amarka dowladda qaado. Amarka dowladda waxay dhahday ninkii mask la'aan ku qabto ayaday u taallaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay maask qaataan, nin kasta maask uu soo qaato. Tirkoobkana markii la samaynayo ama la bilaabayo, si hadda naguu sheegay ayaa nagala soo sheegayaa. Marka dadka section B oo B0 ah oo Talaadadii la yeeriyey, Talaadadii in la bilaabo la rabay, I'm sorry, B0 dib ayay u dhacday ilaa amar dambe dowladda ay soo dhiibto. B0 waa iska sugaysaa. Tirkoob markii la bilaabana B0 waa loo soo sheegaya. Oday iyo dadkii lamidka oo B0 Nairobi kasoo socdo mase meelaha kale kasoo socdo, fadlan iska jooga ilaa amar dambe, iska joogo. Tirkoobkii waa la yar joojiyey ilaa uu ka imaadayo tirkoob kale ama warbixin kale ka imaanaysa, hala sugo, warbixinta iska suga. Marka asxaabta Buulobakti oo berito aan ballaminay inay imaadaan goobta tirkoobka, 147da qoys eh, fadlan isu sheega, isgaarsiiya. Hadda hala gaarsiiyo. Anigana intaan telefonka ahay waan wacaa, waan u sheegayaa. Tan kale, dadka ku xiran channelka Faaliyaha waxaan u sheegaya inay fadlan ay share gareysiin, at least aad saartiin Facebook inaad ku share gareysiin, WhatsApp groupska hayadaha ay leeyihiin, maxalla ay leeyihiin, kaamka ay leeyihiin ka jira ay ku share gareysiin, WhatsApp groupada aad gelisiin, aad dadka u sheegtiin, aad dadka u sheegtiin in tirkoob la joojiyey. Waa war degdeg ah. Fadlan dadweynaha isu sheega.
Marka in lasu sheego waa muhiim. Qofka intuu soo lugoy lahaa, uu ka imaan lahaa Buulbakti, ilmuhu kasoo xambaarsan lahaa, uu imaan lahaa ilaa meesha tirkoobka ogta UN iyo Buulbakti meesha isu jiraan waa dhib badanta. Ifo iyo waa garanay meesha tirkoob lagu qoranay. Ifo waa Dhadheeb agteeda. Dadka galayaan waa section B iyo A galaysa. Ifo section A jooga, dheer B a galaysa. Marka waa meel dheer waay, waa isu dheer yihiin. Marka ma dhowo. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab inaad arrintaas aad isu baafisiin, aad sheegtiin, aad dadku sheegtiin. Anaga hadda daran oo soo sheegay, haddaan soo oranay, camera soo qaadanay, waa soo raadinay, waa hor fadhiisanay, dadka wax u sheegnay. Marka waa free waxaan dadka u sheegayna, baclaan aan u sheegayna, lacagta kama qaadno. Marka waxaad samaynaysiin inaad arrintaas aad faafisiin, aad u sheegtiin. UNHCR markii ugu horeysa oo soo sheegto, 5 minutes ka hor hasaa usoo duubno, waan usoo sheegayna ayadana. Waan usoo sheegaynaa inay tirkoobka la bilaawaya, maanta la bilaawaya, wax dhan waan soo sheegaynaa. Marka dadweynaha ogaadaan, laakiin inaad maaska xirato oo meel kasta aad iska ilaaliso cudurka adee dan ku tahay, fadlan ogow. Marka inta ku cusub channelka Faaliyaha Dhadhaab, fadlan subscribe waa inoo muhiim, waa inoo dhiirigelin. Subscribe inoo saara, share garee, dadka dhan ha loo sheego oo warbixinta hala gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.